Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Meeshaan aan mareyno waa Ex Control Afgooye. Waxaan rabaa muuqaalkan waxyaabo badan inaan maanta ku falanqeyno oo aad nala aragtaan. Dadkii hore noola joogay ee nagu xirnaa aaday u mahadsan yihiin. Ha soo dhawaadaan mar kale. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kalena soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Halkan oo Ex Control Afgooye aargada u dhownahay. Waxaan rabnaa inaan caadi u dhex marno dhul Ex Control Afgooye ku yaala ee asalkii dhul dowladeed ahaa, hadeertaana noqday dhul shacab oo soo arkeysaanba dhismo lagu wado. Dhulkan xilliga hore ee dowladda dhexe waxay ahaan jirtay warshadii daawada, sidana loo sheegay. Wixii naga qaldan waa noo sixi kartaan. Xarun daawo lagu soo saaray dabcan ahayd, laakiin daawada noocay tahay, faahfaahinteeda, sida ay u shaqeyn jirtay, dhismaheeda noocuu ahaa, dadka aan caawinaadaas ka rabna inay nagala garab galaan oo ay warbixinadana soo siiyaan adinka waaye. Waxaa macquula dadka qaar inay yiraahdaan shaqadan adinkaaba haysaan, maxay tahay, hanaloo soo sheego. Sababtaan u dhahayna hanaloo soo sheego waxay tahay dadka nagu xiran iyo dadkii qofka uu gaari doonaba fiidiyogan waynooga aqoon iyo cilmi badan yihiin waqtiga ay soo joogeen meeshaan sida ay ahayd. Annaga hadda tusaale ahaan intaas waa maqalnay oo inay maxaa la dhahaa ahaan jirtay meel daawada lagu sameeyo ama daawo warshad soo saartay ay ahayd, waa maqalnay. Laakiin warshadan daawada soo saarto qaab noocee ahay ahayd, daawadii soo saari jirtay daawo noocee ahayd? Xaqiiqatan 50 sano ka hor ama 40 sano ka hor wadankeena inuu lahaa waxyaabahaas wax aada u weyn waaye. Maanta waxaan dhihi karaa wadamo badan oo Afrikaan ah ama Eeshiyaan ah haddii xilliga hore saan ahayn maanta aan kusoo gaari lahayn, aan ka fiicnaan lahayn, waana ka hormarsanaan lahayn. Xaqiiqo waaye taas. Laakiin nasiib daro noloshaas dhan waa weynay oo koley anaga calaf maan u yeelanayn. Maantana alxamdulilah anaga marxaladii ugu roonaa wadanka dhibaatooyinka laga soo sheegay baan joognaa, xilliga ugu roonaay baan hadda joognaa. Waxaana rajeyneynaa saan inuu ka hormaro. Dhulkan waa la baneeyey, shacabaana loo sharciyeeyey. Sida aan maqalnayna Ex Control dhulkan wuxuu ahaa warshadii daawada. Asaga markii laga soo tago, isagaan horena inaa u aragteen macquul waa muuqaalo hore aan kasoo diyaariyay, laakiin caadi gudihiisa anigoo dhexmaray maan idiin soo duubinin. Maanta gudaha u galnay oo waa idiin soo duubay. Dhul kaleeto oo waxaa jira asagana halkan laga jejebiyey oo asluubta kasoo horjeeda. Xeradan kolley xerada asluubta waaye, waa wada taqaanaan. Dhulkan kasoo horjeedo asagana waa la jejebiyey. Okay, dhulkaana muxuu ahaa? Kan cid nooga jawaabto waaba weynayba. Baaritaanaasa macnaha dadaa way weydiinay, magacna loogu sheego ama waxay meeshan ahaan jirtay ma garan karno. Dhul horta aada u weyn ma ahan, haddaan dhulalkaas guryahaas dhisan oo kaleeto loo soconin. Dhulkan hadda intaan la jejebiyey wax weyn ma aha. Okay, marka dhulkan dhul dowladeed miyaa? Muxuu ahaan jiray asaga laftirkiisa? Maxaa lagu qaban jiray? Mise waa dhul dad shaqsiyaada ay leeyihiin oo xoog looga deganaa oo saa loo kiciyay? Maadaama uu kasoo horjeedo asluubta, anagu dee shaqsiyaad naguma soo dhicin laana ilaa Galmudugaaba dhul dowladeed ahayd, sooma? Galmudug xitaa dhul dowladeed ahayd, xilli horaa la sharciyeeyey oo hadda waa meesha la degan yaho aa aragteen. Kanna dhulalka hadda la jejebinayay xilligoodaa la jejebiyey. Inta ishiina ay qabanaysana ma badna dhulkan, dhul aada u badan ma ahan, dhowr boos waay. Adiga waxaa laga yaabaa 50 boos waxaa dhameenba inay kasoo baxaan. Meeshaana waxay ahaan jirtay iyo wixii lagu qaban jiray sidoo kale kommentiyada idinkaga fadhinaa inaa noogu sharaxdaan. Waxaan kaloo rabaa muuqaalkan markaan ka gudbo warshadan daawada oo dhulkeeda la bixiyo soo aragteen iyo dhulkan kaloo hadda su-aashiisa adinka idin hordhigay inaad kasoo jawaabtaan, in dadka nagu xiran oo aadka noo weydiiyo.
Tabeelaha iyo Galmudug iyo ma fahansanin intay magaalada ka xigaan iyo maxay yihiin yiraahdo, inay muuqaalkan aada u fahmaan. Annaga hadda Ex Control Afgooyaa kasoo tagnay, dhanka Afgooyaa soo aadnay. Meesha hadda aan mareyno waa Asluubta. Asluubta markaad joogtid, xaafadda kuugu soo sokeyso oo Asluubta ku xigto waxaa la yiraahdaa Galmudug. Labada dhinacba Galmudug waay. Qeybtan oo waqooyina waa Villa Mudug, qeybta koofureedna waa Galmudugta kaleeto caadiga ah. Waxaa macquula Villa Mudug iyo Galmudug maxay kala yihiin inaad dhahdaan. Uun Galmudug le waaye. Villa Mudug qeyb xiranaa la dhahaa oo kajaal ku xiran yahay, guryana ay ku dhex yaalaan oo dad isku xiran ay gateen, dhex degan yihiin. Galmudugna waa meel open ah oo furan oo caadi, wax kanjeel aysan ku xirnayn oo mootooyinka iyo gawaarida iyo wax walba ay mari karaan. Derbigan derbiga Asluubta waaye, wuu nala socdaa weli. Derbigan markuu dhammaado waxaa noo bilaabanaya xaafad la yiraahdo Galmudug ee ka tirsan Garas Baaley degmo ahaan. Hadda halkan hadda aa arkaysaan Galmudugaa ka bilaabatay. Inaa muuqaalkan ku fahantiinaa rabaa, oo marka hore oo aan idin oranayay muuqaalka waxyaabo badana ku falanqeyneynaa, waxay ahayd inaan dhulkaasna idin tusiyo taariikhdiisana, wixii aad kasoo faaloon kartaan ama aad nooga sheegi kartaan nooga sheegtaan. Markaa kasoo gudubnana aad fahantaan Ex Control Afgooye iyo tabeelaha intay isku jiraan. Annaga hadda waxaa ku dhex soconaa weli Galmudug waay. Tabeelaha meeshuu nooga bilaabanayo waan idin tusinaya, isla muuqaalkana idinku tusina, waana fahmaysaan. Weli Galmudugaa socoto. Galmudug markii laamiga laga tago 5 block camal waay, block shanaad ay ku eg tahay. Laamigana waxay ku eg tahay ilaa masaajidka afar munaaradlaha ay ka gaarna Galmudugaa ku jirnaa. Ex Control Afgooyaa kasoo tagnay, dhulkan hadda la jijibiyey oo warshada daawada soo dhaafnay. Haddana waxaa soo hormarnay Asluubta, Galmudugaa imaanay. Galmudug way noo soo dhammaatay, halkan tabeelaha ka bilaabanay. Marka tabeelaha haddaa faham guud ka rabtay, halkan ay joogno hadeertaan tabeelaha la dhahaa. Masaajidkan weyn oo Masjid Waalideyn la dhaho tabeeluhu ku yaalaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa tabeelaha Galmudugu kala baraa ama dhexdoodu ku yaalaa. Magacyadan kolley dadka iska baxbaxsaday, waa isku area dhulkan. Aargada hadda noo muuqatana waa aargada tabeelaha. Aargadaas tabeelaha tegayna saa u fahantaan. Tabeelaha markaad joogtid oo aargada aad dhaaftid, waxaa kuu bilaabanaya Weydow. Weydow markaa ka dhamaatid waxaa kuu bilaabanaya Macaane ama macaana loo yaqaana inta badan. Macaane markay dhamaatana waxaa bilaabanaya Tareedisho. Tareedisho markay dhamaato Siinka Dheer. Siinka Dheer markuu dhamaadana Ceelashaa la joogaa. Inaa marka intaas faham guud ka qaadataana rabay oo aa ogaataan su-aalihiina badnaayna jawaabahoodii aa xal u heshaan. Aargadii tabeelaha waa kan. Wax yar markaa hore u socono tabeelaha wuu soo dhamaanayaa. Soo dhawaada.